Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xiisadeenii 10aad ee programka lagu xisaabiyo ganacsiyada ee loo yaqaana QuickBook Enterprise. Waxaan ku jirnaa chapterkii labaad. Waxaan qaadan doonaa maanta xiisadeennan creating customers, sida loo abuurayo ama systemka nidaamkeena xisaabaadka ee QuickBooka lagu diiwaan gelinayo macaamiisha. Runtii macaamiishu maxaan QuickBook ugu diiwaan gelinaynaa? Macaamiishu inta ugu badan dee deyn bay naga qaadanayaan, soo ma? Waxaa laga yaaba mararka qaar macaamiishan alaabta naga iibsanaya ee aynu garanayno waxay naga qaadanayaan deyn. Deynka ay naga qaadanayaan awgeed waa in systemka xisaabaadka la geliyo oo macmiilka informationkiisa laga reebo. Waan ku arki doonaa xogta macmiilka laga reebayo markuu deyn naga qaadanayo, laakiin maanta waxaan qoranaynaa xogtii macmiilka si hadhow markuu deynta inooga qaato magaciisa loo heli karo, xogtiisa dhammaystiran loo heli karo. Markaan ku soconno, waxaa lagu dhufanayaa stepskan, waa tallaabooyinka la raacayo iyo meelaha la tegayo. Markaas kulley markaad akhrisaan waad fahmaysaan, oo waxaa lagu dhufanayaa customerska ee ku yaala menu barka meesha loo yaqaanay. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meesha ku taalla customer center. Kadib waxaan ku dhufanaa new customer and job. Kadib waxaan sii dooranaa new customer. Kadibna waxaan gelinaynaa xogta macmiilkeena looga baahan yahay. Aynu tagno practicalka, wax badan lagu fahmaa. Let's go to the practical to understand more deeply. Kambanigeenii aan ku shaqeynayna waxaa loo yaqaanaa Grey Company. Waxaan nidhi, sidee macaamiisha kambaniga loo diiwaangeliyaa? Si fudud, menu barka qeybtii loo yaqaanay oo ah meesha inta ugu badan macluumaad ka isticmaali doono ayaan ka tegaynaa meesha ku taalo customers, kadibna customer center, kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkaa ay ku taalo new customer and job, si aan kusoo arkayno warqaddii aan tallaabooyinka idinku qoray. Tallaabooyinka waxaa idinku qoray si aad u fahantaan haddaad ilowdaan, insha Allah. New customer and job markii aan ku dhufanay, waxaa inoo soo baxay saddexdan qaanadood. Marka waxaan ku dhufanaynaa new customer. Si fudud halkaa waxaa la gelinayaa macmiilka magaciisa. Matalan waxaan dhahaynaa Maxamed Faarax, tusaalaan kusoo qaadana. Magaciisa saddexaad ma gelisay? Waad soo dhaafisaa halkaas. Waa haddii lacag lagu leeyahay macmiilkan, laakiin iminka waxaan diiwaan gashanayna macaamiisha. Hadhow lacagta sida loo gelinayo waa qaab kale waan baran doonaa, laakiin maanta xogta macmiilka u aasaaska ah ee looga baahan yahay ayaynu gelin doonaa. Waxaa u horeeya xogtiisa halka ay ku taallo address information, xogtiisa aasaaska ah. Hadduu company u shaqeeyo, companygu u shaqeeyo ayaan ku qori karnaa. Hadda imika waxaan dhihi karnaa Telesom kale ninkan u shaqeeya, lacagta naga qaatay shirkadda Telesom la yidhaahdo. Companyga uu shaqeeyo. Iska xogta aasaaska ah. Shaqada uu ka hayo waxaan dhihi karnaa waa account, waa xisaabiye. Halka waxaan ku qoranaa telefoonkiisa laga heli karo. Waa xogta aasaaska macmiilka laga rabo. Kuwan waa iska soo dhaafi karanaa. Mobilkiisa, kaarhkiisa kale aan ku qori doonaa hadduu laba kaarh isticmaalo. Faxka waxaan iska dhaafinaa hadduu email leeyahay, hadduu website leeyahay, laakiin waxay nagu muhiimsan annaga magaciisa saddexaan marka qorto macmiilka, meesha uu ka shaqeeyo haddii aad garanayso, titleka uu ka hayo shaqadaas, nambaradiisa, oo meelaha ugu muhiimsan. Qodobka labaad baanu gelaynaa, payment settings loo yaqaano ayaanu geli doonaa. Inkastoo aanay muhiim ahayn, haddana mararka qaar muhiim ku yeelan doontaa. Halkaa waxaan ka baran doonaa macmiilkani haddii xaddiga lacagteena amaahin karo. Markaas credit limit, xaddiga lacagtaan amaahin karno, yah macmiilkan lacagtaan amaahin karno inteen amaahin karna? Matalan 500, $1000 wax ka badan ma amaahin karno. Wuu kuu sheegayaa $1000 wax ka badan haddii dhaafto, wuxuu dhahay macmiilkan looma ogola lacagtaas, wuu ka joojinaya. Meelaha ugu muhiimsan isha yar haddaan aragno, payment terms oo ku taalla, inta ugu badan kolley waan ku dabaqaynaa, laakiin waa iska dhaafaynaa oo inta badan Waxaa loo yaqaanaa de qof accountiga xoog u yaqaana mahana, inta arday inta kale fahmaysa filaya. Marka qaybtan ardaygii si gaara ugu baahan way soo weydiin karaa, laakiin hadda waxba hawshiisa ayayna gelin. Inta ugu muhiimsan baan ka isticmaali doonaa. Programka shaqadiisu waa badan tahay, laakiin inta inaga noo muhiimka ayaan ka isticmaalna. Xaggaa saddexaad waxba iguma baahnin. Kaas kale waxa weeye waa information dheeraad, laakiin waxba iguma baahnin. Inta ugu muhiimsan waa taas, addresska iyo payment city-gaas. Tan kale marka qaar baa lagu soo dari karaa. Qofkan shaqada uu ka shaqeeyo horaan soo sheegnay, nooca shaqadiisu ay tahay horaan soo sheegnay halkan, laakiin waa addresska qofkan, magaciisa, qofkeena dabagelimaysa sidee muu guursaday iyo xaaladiisa ka waranay siduu yahay. De waxaa naga shaqadeena maaha. Shaqadeena waxa weeye magaciisa saddexan, meeshuu ka shaqeeyo, shaqada uu hayo, nambarada insha Allah, iyo inta lacaga la amahin karo. Afartaa qodob baa ugu muhiimsan insha Allah. Waa isku mashquulin wixii kale. Waxaan dhahaynaa okay, wayno si naloogu diiwaan geliyo. Macmiilkii koowaad uu naloo diiwaan geliyey waa ka halkaas ka muuqata. Halkaa yar baad jiidaysa haddii kaa qarsoonto. Kaasi tegeysa ka calaamadda plus ka noqota, saa u jiidaysa. Wataa magaciisa, waa ka lacag laguma laha. Halkan waxaa kaaga muuqda kambanigu uu shaqeeyo, telefoonadiisa laga heli karo, waa xogtii macmiilka. Haddii aan macmiil kale aan diiwaan gelino inagoo halkan joogna, waxaan taaban karnaa laba qodob, Control plus N, adoo calaamadda keyboard ku qoraya controlsha iyo N, si fudud. Waa kaas. Qof labaad waxaan tusaale qaadanaynaa Axmed Cabdillaahi, Axmed Cabdillaahi Cabdi, Axmed Cabdillaahi Cabdi waa tusaale. Marka haddaan lacag leenahay, laakiin waa tusaale aan ka bixinaya. San maxaan qorayaa? Kambanigu u shaqeeyo, Somtel oo kale iska. Kadibna shaqadu hayo, kana wuxuu hayaa waa sales, qaybta iibka. Nambaradiisa waa tusaale. Inta kale muhiim maaha. Halkana ah misaan amahin karnaa ninkan 500 baan amahin karnaa. 500 wax ka badan hadduu soo qoro ka xidh, kadibna okay. Waa kaas macmiilkii labaad. Haddaan mid saddexaad ku darayno, halkaasaad ku dhufanaysaa, ama sidii fududeed Control iyo N, ama halkaa ku dhufo, kadibna new customer ku dhufo, kadibna new customer. And company ku shaqeeya waxaan dhihi karnaa zo company waxay cashier buu yahay, cashier buu qaabilsan yahay. Nambaradiisa sidoo kale intaan amaahin karnaa ninkan 100 wax ka badan yaan amaahin, $100 wax ka badan. Haddana mid kale haddii naga soo xidhanto imika daaqadu, waynu ku dhufananaa customer center, customerkan tegina, misaan customer center ku dhufananaa, mise waxaan kusii dhufananaa halkay ku taalo customers, may halkaa ay ku taalo new customer and job, kadibna new customer. Day kaa soo xidhantay wey. Waxaan qoraynaa ilaahi Bokor Axmed. Kama lagu shaqeeyo, wuxuu shaqeeyaan dhihinaa Premier Bank, Premier Bank wuxuu shaqeeyaa, wuxuu qaabilsan yahay isna waa cashier ama waa teller, waa teller. Nambarkiisuna waa kaa iska qoran. Qaybtana ninka maxaan karnaa? Ninka waxaan mahin karnaa $200, wax ka badan maan mahin karno alaab. Okay, afar macmiil aan diiwaan gashanay, inta kale waad adaa diiwaan gelin insha Allah. Afar macmiila ayaan diiwaan gashanay. Markaa dee macaamiishu saasaa loo diiwaan geliyaa. Halkee kasoo eegaysaa macaamiisha inoo diiwaan gashan? Waxaan tegaynaa halkay ku taallo report, waxaan ku dhufanaynaa customers, halkay ku taallo inoo eeg customer and receivable.
Kasina waxaan ku dhufanaynaa customer balance summary. Waad eegaysaa macaamiisha ku diiwaan gashan bal. Maytan waxaa laga eegaa, yaan khaldin, waxaa laga eegaa halkaas macaamiishaad lacagta ku leedahay. Marka lacagdi kuma lihin. Marka customer baad dhahaysaa, customer waa kaa halkan maaragtay, customer phone list, customerka ii list kale. Iminka tan taa ku dhufano, waxa weeye wuxuu na tusayaa customerka lacagta lagu leeyahay si faahfaahsan. Dee iminka lacag inoo saari maayo, already lacag bayna soo qorin, xogtiisuna soo qoran. Haddaan iminka lacag ku lahaan lahaa, wuu inoo saari lahaa. Marka haddaan taa ku dhufto, wuxuu dhahayaa, haddaa ku dhufto, eeg, inoo saari maayo, waa zero dee, sooma? Sababto waa maxay? Dee lacag bu kuma lihin. Laakiin markaad doonayso inaad soo aragto liiskooda, report ma tagta, customer and receivable ma ku dhufatay? Customer and receivable ma ku dhufatay? Waxaad tegaysaa customer phone list ama contact list buu ku tahay. Liska waa kaa macmiilka u horeeya, Cabdullaahi Abubakar Axmed nambarkiisa, Axmed Cabdullaahi Cabdi nambarkiisa, Maxamed Faarax nambarkiisa, Kariya Cali nambarkiisa. Afartaa macmiil iyo nambaradooda ayaan diiwaan gashanay. Waa customer phone list, halkaas laga soo eega. Ama halkan kale waad ka eegan kartaa customers, customer center de. Kadibna waa taa macmiilka doonaysa ku dhufo, watan xogtiisana halkan kasoo baxayso. Kambanigaas u shaqeeya, magaciisuna waa kaas, nambarkiisu waa kaas, caynkaa iyo caynkaas. Dee saasaad maaragtay macmiil kastaba. Marka insha Allah xisaddiina halkaas inagu joogsaa. Dee xisadda ku xigta ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aal aad ku adkaadana isoo weydiiya aad.